Joogaan dadkii fiiri, dowladda ma hadli karta miya Al-Shabaab? Waxaa arkay United Nations bay maanta fariin u diraysa Al-Shabaab oo coronavirus kala hadlaysa. War Al-Shabaab dadkii deegaamada ay
joogaan beerihii bay ku jeediyeen, dadkii beerihii bay ku jeediyeen, wax soo saar bay ku jeediyeen, kalluumaysi bay ku jeediyeen, xoolo dhaqashay ku jeediyeen. Ila dowlad bay soo haystaan laftigooda, ogow, iyo maamul. Ummad baa sugaysa, wax ka sugaysa. War waxaan ka codsanayaa, ama Al-Shabaab ahaw, ama maamul goboleed ahaw, ama qabiil hebel ahaw, ama dowlad ahaw, war walaalayaalow, coronavirus caalamkaana su u faafi doono Ilaahay baa og. Kiishkii bariiska ahaa oo uu idiin sheegay Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor oo idin yidhi, war kiishkii gallayda ahaana waana ka goostay ee wax soo saar samaysta Soomaaliyey, uu idin yidhi, war gaalo ha isku hallaynine iyo waxa qurunka inkaga yimaada gaale. War nin walowba ha deertaan bakaartaada wax tabco ha deertaan, oo beeraha iyo baadiyaha la aado, oo xoolaha ha la dhaqdo. Oo dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, irrigation system ha deertaan. Abaar wax caalamkan ka dhici doona Ilaahay baa oge. 1000 ceel oo biyo ah ha la qodo. War qabiil walowba ceelasha biyo hadda sii diyaarso. War hadda cagaf cagafyada dowladdu ha ugu deeqdo, war ganacsatada ha ku deeqdo, war Ilaahay laga yaabo. War maaragtay yaan laysku jeedinoo Facebook iyo yaan laysku caayin. War wax qabad iyo wax soo saar ummadeennu ha diyaar garowdo. Tuulo iyo gobol meel walba beeraha midhaha dhulka geliya, ceelasha qot, ceelasha matoorada saara, saara wax soo saar, galley, digir, misago, sarreen, moos, cambe, qare soo saara, baradho, beerta, wax beerta. Adduunyo kale ha ku talagelin haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaalow, waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheennana waxaan ka codsanayaa sanduuq dhaqaale inay furaan oo gurmad ah. Culamaa udiinka Soomaaliyeed ha kaalmaysteen, ganacsatada Soomaaliyeed ha kaalmaysteen, Soomaali weyn, qurba joog iyo cid walba ha kaalmaysteen sanduuq dhaqaale oo coronavirus lagula dagaalamayo. Dowladdeenna sharafta leh deg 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 akoontooyin ha furto.